Balse wiil uu dhalay Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa la sheegay in sanadkii iminka uun dhammaaday ee 2017-ka lagu dilay dalka Suuriya.
Madaxweyneheenow soo dhawow.
Sayid Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa Suuriya tegey sanadkii 2013-kii kadib markii la duufsaday oo warbixin khalada la siiyey, sida uu aabihii noo sheegay.
Madaxweyneheenow soo dhawow. Madaxweyneheenow soo dhawow.
Waxa uu ku dhashay oo ku noolaa dalka Finland.
Shacabku ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye.
Xuseen waxaa la socotay xaaskiisa oo Finland ku raacday iyo laba gabdhood oo u dhashay intii ay ku sugnaayeen deegaanadaasi. Waxaana la sheegay inay iyadu soo xaqiijisay inuu ku dhintay weeraro dhinaca cirka ah oo loo geystay goobta uu ku sugnaa.
Shacabku ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye.
Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa Axmed Cabdinuur uga warramay dhimashada wiilkiisa.
Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan.
Waxa weeye xaaskiisii ayaa la joogtay, laba carruur meesha ku dhalay.
Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye.
Shalayta ayay hooyadii ay u soo dirtay clip ay leedahay waxa geeriyooday oo 29-keedii bishii hore ayaa uu geeriyooday.
Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad
Markaasaa warka xaaskiisii baa soo sheegtay.
Marka magaciisa maxaa la oran jiray?
barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Sayid Xuseen Xuseen baa la odhan jiray. 94-kii buu dhashay, dalka Finland buu ku dhashay, halkaasuu ku barbaaray.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Markaasuu markaa qunsuliyada agtiisa maanta markuu arkay magaranaysa sida madaxweynaha Suuriya si dadka u leynayay halkaa propaganda ka sii daayay markaas waa ka mid markaa markaa laftiisa
Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey.
Marka goormuu ku biiray qoladaas IS?
Adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane.
IS way ugu timi meesha, laakiin se marka hore waxaa ku joogay dad muhaajiriintu ahaa ee tagay meesha ayay ugu dhalatay isagoo 2013-kii ku biiray meesha.
Adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
IS gadaal bay kaga dhalatay meesha ay ka abuurantay.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Marka hore dadkii ajnabiga ahaa ee meesha ku jihaadiyey buu ahaa. Marka 2013-kii
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Muddada adiga aabba ahaan xiriirkiinu sidee buu ahaa?
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Anigu inanka markiisa hore xiriirkii ka xidhaaba dee markuu 94-kii buu dhashay, ana 92-kii aan dalka aan ka imi aan arrimahan Somaliland galay.
Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey.
Marka waxyaalaha kale uu iska saaro baan dhibaato waxa weeye waa dayriyey oo aabanimadii baan ka imi.
Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey.
Marka laakiin hooyadii ayuu xiriir la lahaa.
Adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane.
Markii u dambeysay la soo hadlay bishii dhaweyto 25-keedii bay ahayd.
Adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane.
Marka waxaabay ahayd wuu ka soo baxay maalmihii khatartahay oo riqa ayuu ku jiray in badan oo dhowrkii dagaalka markii loo galay loo go'doomiyey.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Marka uu ka soo baxo xaaskiisii iyo labadiisa carruur meesha hadda ku geeriyooday wiilkii.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Hadda wuxuu ahaa qalbigiisa xaggiisa xaggeena noo soo jeeday. Mar imika uu qancay oo arkay meesha inuu ku soo qaldamay oo hadda aanu xaggeena u soo jeeda ayay geeridu u timi.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Laakiin iminka waxaan islahaynbaa wuu soo baxi doonaa insha Allahu tacala, saasaan rajeynaya. Khatartii weynaa wuu soo dhaafay. Marka hooyadii xiriir joogta la lahaa.
Dowladda Finland iyo adigu arrintan geeridiisa wax xiriira ma ka samayseen?
Maya wallahi, dee dowladda Finland waa mar horaan u sheegnay berigii uu baxayay baan nidhi ninkaas waa fikirsan yahay baasaboorka ayaa loo jebiyey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweyne,
Markaa waanu iska xaq buu leeyahay
wasiirada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo xildhibaanada, senatarada, siyaasa, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan dadka shacabka halkaan u soo baxay maanta, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa marka ugu horreysa.
waan u sheegnay. Marka iyaga markasta wax laga saaraya, taasna markasta wax laga saarayo carruurteeda ma oga iyo iyaga ayaa laga saaraya. Ilaahay qoray
Marka labaad,
ilaa hadda lama
waa nasiib wanaag maanta madaxweynihii federaalka iyo dowladdii federaalka intii badnaydba inay joogto.
geeri dhacday.
Xaaskii iyo carruurtii maxay ku sugan yihiin baa la yidhi hadda?
Ra'iisul wasaarihii baa naga maqan, cid kale nagama maqna maanta.
Clipkaasi baa laga hayaa.
Hadday tahay baarlamaan, hadday tahay senataro, hadday tahay wasiiro, dhammaan dowladdii federaalka maanta madaxweynihii kulligood halkaanay noo joogaan.
Ilaa geerida waa xaq, aakhira la wada waa alxamdulilah.
Galmudug maantay nasiib waxay u heshay inay maaragtay aada u soo dhaweyso madaxweynahoodii dowladda federaalka ah iyo wafdiga.
Isagii aakhira in badan oo meel xun
Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha waxaan rabnaa inaan soo dejinno Gaalkacyo.
ku badan Ilaahay ka
Dhulkii ugu horreeyana maanta aan ku kasayaana inaan siinaynaa dhulkii ugu dhisi lahaa dhisan lahaa.
Aad iyo aad waxaan
Waxaan rabnaa inay noqoto meeshuu beeshiga ku qaato mustaqbalka marka furaha ku jirto. Waxaan markaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha iyo maaragtay maamulka iyo dadka aad iyo aad maaragtay bannaanka maanta u soo baxay oo halkan jooga. Waa idin salaamaynaa. Madaxweynaha waad soo dhoweyseen. Waxalaaliyo wixii madaxweynaha aan uga baahnaana waa u dhiibaynaa maantay. Marka ugu horraysa waxaan rabnaa inuu noo furay oo noo dhiso jidkii Hobyo iyo Gaalkacyo. Waxaan rabnaa in naloo dhiso xabsigii aan dadka edabta daran iyo mujrimiinta aan iskaga xirnahay. Waxaan rabnaa wax badan oo kale in maaragtay dowladda federaalka ay noo qabato. Wixii kale oo maaragtay aan ku dari karnana waan ku dari doonaa. Wax kaloo badan baa jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa Madaxweyne Farmaajo inuusan Xamar ku laaban asagoo, waxaan rajaynaya inuusan Xamar ku laaban asagoon Hobyo tegin. Hobyuu tegi doonaa, dekadiina waa soo furi doonaa.
Mudane madaxweyne, mudane Xaaf, golihiisa wasiirada, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka Galmudug iyo golaha wasiiradu ila socda aniga iyo labada aqal, aqalka sare ee baarlamaanka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari, aqalka golaha shacabka, ciidamada qalabka sida uu ugu horeeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, salaadiinta halkan joogta, culummada, guud ahaan shacabweynaha reer Galmudug, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida walaaltinimada leh ee qalbiga furan oo diiran oo sharafta weyn aad ku soo dhowaysay aniga iyo wafdigayga. Taasi waxay ka turjumaysaa wadannimadiinna, waxay ka turjumaysaa dowlad jeceylkiinna, waxay ka turjumaysaa saad u jeceshihiin midnimada, waxay ka turjumaysaa sidaad u jeceshihiin martidiinna iyo madaxdiinna. Safarkan dheer aan soo galay oo aan maanta aan ku joogo magaalada Gaalkacyo, magacan u bixiyey waa maqasheen, soo ma aha? Waxa weeye waa safarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay qof walba oo halkan jooga magaalada Gaalkacyo iyo qof walba oo Soomaaliya dhegaysanaya laga bilaabo maanta inay noqdaan nabadoono, noqdaan nabadoono oo aniga iyo madaxweynena Xaafan ugu horrayno. Waxaan rabaa magaaladan Gaalkacyo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn, waa magaalo ay ka bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee maxaan ku idhaahdaa xorriyadoonka, dadkii ugu firfircoona ay ka yimaadeen.
Ay ka yimaadeen siyaasiyiinteennii ugu wanaagsanaa, ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Ciise, prime ministerkii ugu horreeyey Soomaaliya. Prime ministerkii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo kadibna noqday madaxweyne noqday, Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen runtii dadkii Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyey oo ay ahayd inaan sii xoojinno, inaan wadno, ma aha inaan dib u noqonno. Gaalkacyo oo nabada waa Soomaaliya nabada, ogaada. Colaadda iyo dhibaatadu magaaladan waxay u geysatay inaysan kobcin dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, inaysan u kobcin, iyadoo weliba aan arkayo magaalada magaalo weyn inay tahay, magaalada ugu weyn gobollada dhexe inay tahay. Hadday magaalada nabad noqon lahayd oo aad ka shaqayn lahaydeen nabad, ganacsigii iyo dhaqaalihii adduunka imaan lahaa magaalada. Macnaheedu waxay tahay wixii lasoo gudbay waa lasoo gudbay, wixii hadda ka dambeeya inuusan wakhti naga khasaarin. Inaan xasuusnaanno inaan nahay dad walaala ah, dad ehel ah, wiil iyo abtigiis inaan nahay, inaan xasuusnaanno. Su'aashu waxay tahay marka, Gaalkacayoma waxay ku tartamaysaa colaadda mise waxay ku tartamaysaa nabad iyo horumarka? Go'aankaas idinkaas ka leh, go'aankaas idinkaas ka leh, idinkeena idinka go'daa. Annagu waxaan idin qaban karnaa oo keliya in aan isu kiinkeenno, inaan niyad wanaagsan dhexdiinna aan ugu jirno, si wanaagsan aan dib heshiisiinta uga shaqayno, wax alla wixii loo baahan yahayna aan gelinno. Laakiin idinkaan idinka rabaa inaad keentaan nabadda. Nabaddaas waxaa laga rabaa inay keenaan kow salaadiinta, culamaaudiinka iyo madaxda siyaasiyiinta ah, iyo idinka oo la doonaya inaad ku khasabtaan. Maxaa yeelay idinka way wax ku luminaya waa idinka. Horumarka, waxbarashada, dhaqaalaha idinka ku luminaya. Magaaladan waxaa imaan lahaa, maxaan ku rahdaa, waxaa imaan lahaa investment imaan lahaa oo shisheeye oo Soomaaliyeedna waa imaan lahaa. Waxaa loo imaan la'yahay magaaladan ay u ballaaran laadahay, waa weyn tahay hadda, waxay u sii weynaan laadahay waxa weeye qof walba wuxuu leeyahay meeshaan amay dhibaato ka timaadaa oo lacagtaada iyo dhaqaalahaaga ku weydaa. Macnaheedu waxay tahay idinkaa ku shaqalaa, markaas idinkaa ku shaqalaa. Go'aanka dib heshiisiinta idinkaa iska leh ee ogaada. Annaguna waa ballan, waa idinkala shaqaynaynaa. Siduu madaxweynaha sheegay, waxaa idinkaga maqan nabaddaas, waxaa idinkaga maqan horumar baa idinkaga maqan. Annaga dowlad ahaan waa idiin keenaynaa wax alla wixii horumara u baahan tihiin, waa idiin keenaynaa. Laakiin sidaad aniga ii soo dhowayseen maanta, qof walba oo Soomaaliya waa in loo soo dhoweeyo. Walaalaa tihiin, soo dhoweeya. Insha Allah waa kala war qaadanaynaa. Waxaan u nimid halkan dib u heshiisiin, taasoo aan ballan qaaday maalintii laii doortay, aan ballan qaaday. Gacan ma igu siinaysaan? Gacan ma igu siinaysaan magaalada inay noqoto magaalo nabada oo horumar leh oo mustaqbal fiican leh? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.